Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Masiinkii Maskiin Caawiye aada ugu barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa lay maqlayaa umalaynaya, maqal ma jiraa umalaynaya, maqal ma jiraa umalaynaya. Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho ku tegay saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland, warbixin ayaa idinkaga hayaa waxyaabihii uu kusoo arkay iyo booqashooyinka ugu joogo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa maxay sababta Cabdi Cali Raage looga soo celiyey magaalada Kismaayo maanta? Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilaah yidhahdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalyahanadii ugu badnaa Shabaab ku dilay Shabeellada Dhexe galabta gelinkii dambe, warbixin ayaan kaga hayaa iyo deegaanada ay kusii siqayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Thank you, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anaa meeshan connection problem ka arkay, waa wareeyay caawa dad aan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dadaan liveka erli ku jiri jirina erli ku jira. Waa mahadsantihiin. Bashka og salaam taliye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nishaad waa kuu jeedaa. Rag badan oo caawa onlineka gadaal ka soo geli jira markaan ka baxaya ayaa soo galay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la rabaa in halkaan, waxaan rabaa inaan baaq uga diro halkaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Axmedoobe iyo Deni daahiri maayaan. Dalkan doorashaa loo dareerinayaa in la iscafiyo oo cid walba ay ka tanaasusho dhibaatadii ay dalka ku haysay ayaa lagu heshiiyey. In maanta Cabdicali Raage magaalada Kismaayo laga soo celiyo, taasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda isagoo Kismaayo ku sugan maxay u dhacday? Cabdicali Raage waa aqoon-yahan la yaqaano oo caana, xillan ka ahaan jiray Jubbaland, xillan ka ahaan jiray. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin jamcan baa idinkaga qaaday. Videoga share gareeya meel walba aad joogtiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Waxaan ku xijin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen iyo baabuur qaraxya oo magaalada Muqdisho lagu qabtay oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xaafado kamid ay ku qabteen. Intaba warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dhammaantiin waa in wada salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku hormarayaa, inkastoo ra-iisul wasaaraha warbixintiisa ay dheer tahay, waxaan ku hormarayaa hadduu ilaah yidhaahdo Cabdi Cali Raage, aqoon-yahan siyaasi ka soo jeeda Jubbaland, la yaqaano, isagoo xil ka haya Jubbaland, Axmedoobe soo nacay kana soo tegey, sheegay. Thank you awil, thank you. Waan ka hadlanaa ra-iisul wasaaraha. Idinkaa la rabaa inaa gaarsiidiin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gabdhaha ka shaqeeya, wiilasha ka shaqeeya waa saaxiibaday. Rag badan oo protocolkiisa ayaa imaadeeradaya. Waxaa laga rabaa inaad videoga share garaysiin arkaan waxa aan ka hadlano. Ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa in loo sheego, la yihahdo: ra-iisul wasaare, dib u heshiisiin iyo in laysku yimaado iyo in wixii hore laga meermo ayaa lagu heshiiyey. Weli haddii Axmedoobe iyo Deni ay weli luqaafo wadaan oo isheeg maxaa la yidhahdaa oo wixii lagu heshiiyey ay diidan yihiin, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Deni, habeen hore waxaa dhacday, waxaan shaacinay in dadka ku guulaysta doorashooyinka ay ahaayeen dadkii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkii ku guulaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Binti, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Iisug. Inaa kor qoraal iiga soo diro ilaahay, qoraalkaas akri. Raalli ahaada, qoraalkaas si dhow akrin doonaa. Gooniga waa wareey, waa wareey.
Brother, waa ku soo dhaweynaya, elaboorkan kaa soo doonaya. Lamarkeyga Gooni Guure waxay ku qoran yahay meesha kore. Walaalkay, magaalada caasimadda Birmingham ee waddanka UK, magaaladeydii, waa mahadsanta walaalkay. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii. Lamarka meesha ku qoran yahay isoo sheeg hadduu ilahay. Elaboorkan kaa soo doonaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigii dhalinyaradeyda kusoo dhaweyna, soo dhaweyn heer sare ah ayaan kuu samayn doonaa magaaladan hadduu Ilaah yidhahdo. Hal habeena casha waa isla casheyn doonaa. Marka soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantii, thank you. Comedidiin hadhow akhri doona. Waa mahadsantii. Waxaan rabaa inaad videoga share garisiin oo gaarsiidiin ra-iisul wasaaraha. Aniga Deni iyo Axmedoba gaarsiiya mayna dhihin. Waa ku salaama Nishaad, thank you walaashay macanta. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya Bashka waa soo wadaya, bashka qabyaaladiida oo soo wadaa degdeginina. Bal warkeyga Ibrahim si fiican u dhegeyso. Dad badan oo group ka maqnaan jiray ama live ka maqnaan jiray Jabuuti, oo mahadsanta walaalkii macaan Ismaaciil Cumar Geele noogu salaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkaas gaarsiidiin. Waxaan rabaa keliya gaarsiiya mayn dhihin Farmaajo, gaarsiiya mayn dhihin, gaarsiiye Faroole ilma dhihin, gaarsiiye Deni mayn dhihin iyo Axmedoobe. Keliya ra-iisul wasaaraha gaarsiiye. Ra-iisul wasaare, magaalada Kismaayaad ku sugan tahay, in muwaadin Soomaaliyeed oo doorashadiisa ay Jubbaland tahay adaa lagaa rabaa ra-iisul wasaare inaad tiraahid Cabdi Cali Raage, inaad tiraahid kursigaaga Gado u raaso, Gada oo ninkaas aadaya. Laakiin kursigiisa wuxuu yaallaa Jubbaland, magaalada Kismaayo ayuu yaallaa. In laga celiyey Farmaajo aaday Jubbaland, xilku ka hayo iska dhigay, Farmaajo aaday, Farmaajoa xil u dhiibay, haddana guddiga doorashooyinku ku jira. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu wax fahmo. Videogaas ra-iisul wasaaraha gaarsiiya. Muwaadin Soomaaliyeed in dhulkiisii laga celiyo waa wax shareecada Islaamka xataa dembi ku ah. Warkeyga si fiican u dhegeyso. In deegaankiisii iyo meeshii ku dhashay iyo dhulkiisii in la yidhaahdo. Waa ku salaamay Yuusuf, dhammaantiin waa in wada salaamay. Videoga share garay ininko, videoga share garay ininko mahadsan dhammaantiin. Marka waxaan codsanayaa Jabuuti oo ku jeeda, maasha Allah, dad badan oo Jabuutiyana aa liveka caawa ka buuxa Jabuuti. Saaxiib, waa lagaa soo hormaray. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii tegey, Axmedoobana baadilka iyo naxliga dalka ku hayana diiday, in la yidhahdo magaalada Kismaayo ka noqo ra-iisul wasaare oo Kismaayo ku sugan. Ra-iisul wasaare, ceebay kugu tahay. Aniga mar walba inaad erkayaa tahay inaad horumar gaartid, in shaqada aad hayso aad ku guulaysatid. Ra-iisul wasaare, anigu Ismaaciil ahaan waan rabaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin in muwaadin Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo tegay, Cabdi Cali Raage, dulmigii Axmedoobe uu dalka ku hayana iska diiday, dowladdiisiina u yimid, magaaladii Muqdishona yimid. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. In la yidhahdo markuu Kismaayo ku noqday diyaaradda ma ka degi kartid, wallahi ka degi karin iyo billahi tala loogu hanjabo dil, ra-iisul wasaaraha ceeb ku tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay noqonaysaa in la yidhahdo ninkii maamulka Jubbaland ku jira inuusan magaalada Muqdisho kasoo degi karin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi waa dhaartay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. In la yidhaahdo nin xil ka haya Jubbaland inuusan magaaladan Muqdisho haddii xaaskiisa joogtaa uu soo booqan karin, hooyadiis hadday isbitaal ku jirto inuusan imaanay, in la yidhahdo oo naceebka Jubbaland ay Muqdisho u qabto uu meesha ugu sareeya uu gaaro. Warkayga si fiican u gariyo. In muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisii iyo qarankiisii ku yiri Axmedoobe, "Adeer, anigu kuma rabo," yiri, "Adeer, anigu kuma rabo, waxaana dalka ku haysan waa dulmi, tuug baa tahay, dalkii iyo dadkii aad rabtaa inaad gadato, waa kaa diiday, xilkaagiina waa kaaga tegay." In la yidhahdo maanta Farmaajo u tegay, Farmaajo xil siiyey, Kismaayo ma soo geli kartid. Muxuu Kismaayo u imaan waaya? Saddexda wallahi kuwa nabadii nololaa soo socda, saddexda wallahi aan ku dhaartay, oo ogaadeena oo ii sheeg maxaa la yidhahda Mareexaana oo kuraastooda ay Kismaayo taal ayaa imaanay, mana diidi kartiin. Markay si fiican u dhegeyso. Adeer, dulmiga dadka lagu hayo ra-iisul wasaaraha waa inuu ogaado. Waryaha fiiri, waxaa la doortay nin nabadii nolola, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, heer maamul, waa nin nabadii nolola. Maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Iyo muxuu ahaa, iyo Hirshabelle. Saddexdaba dadka loo doortay waa dad inta Puntland ka ahayn iyo Jubbaland, waa dad oo dowladnimadii jecel oo nabadii nolola oo guddigaas noogu jiray ayaa loo dhiibay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Cali Kheyr waa u tegay, wuxuu yidhi: "Waxaa laydinku xamanaya Farmaajo, laydinku xamanayaa, Farmaajo ka fogaada, Farmaajo ka fogaada." Adeer, Farmaajo ma ka fogaanayaan, Farmaajo wayba taageeraan, si uga fogaanayaan? Aniga haddii xillay dhiibo, Farmaajo ka fogo ma yeelaya? Ma yeelayo. Markay si fiican u dhegeyso. Waxaa Xasan Cali Kheyr ku kalifay inuu guddiga doorashooyinka uu aado, uu sawiro la soo galo, cabsi uu ka qabo nimankaas qaabkay doorashada u hayaan inay mar kale Farmaajo kursiga kusoo noqo. Mararkay si fiican u dhegeyso. Nimankan mucaaradkaa iyo Axmedoobe iyo Deni, saddexda wallahiyaan ku dhaartee inaysan kalaam xalaal aqoon, kalaam xalaal beri anaa aqri la aaday. Axmedoobe iyo Deni iyo kuwan magaalada Muqdisho jooga ee mucaaradka oo 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kalaam xalaala inaysan aqoon, kalaam xalaala inaysan aqoon. Caawa dilashi beri waa ka baxayaan, caawa dilashi beri waa ka baxayaan. Farmaajona inuu heshiis ka baxo iska dhaafi, xataa waa u tanaasulaya. Waxa laysku haysta ayuu ka tanaasulaya. In heshiis la gaaray oo Farmaajo ay maogasha in layskugu yimaadaba maxay tahay? War ninkaani waxaana isku haystiin madaxweyne, aye madaxweyne heshiis maba saxiixe, maba laisla gaarayba. Adeer, ninkan wuxuu rabaan uga tegey. Muxuu yidhi? Iraalaada, iraalaada, wax yar ii dulqaata. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Bal warkeyga, Jabuuti nolow, Jabuuti nolow, Jabuuti. Marka waxaan rabaa videoga inaan gaarsiina ra-iisul wasaare maxay ku dhacday. Waxaan rabnaa keliya, waxaan waa miidii idaacada laga sheego, keliya inaan nidhaahna ra-iisul wasaare, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee qabiilka ka fog, maxay ku dhacday nin aqoon-yahana oo Soomaali dhalada in deegaankiisa iyo carruurtiisa ee joogta la yirahdo ma soo geli karto, elboorka noqo? Mararkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi lagu heshiinay, wallahi waa dhaartay. Adeer, aniga hadalkan kula hadlayo iskula yaraan. Adeer, guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nololaana Xamar, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa dal iyo daba jooga iyo dhalinyarada Kismaayo joogta ee dowladda taageersan, anaa guddoomiya. Saddexda wallahi inaan laydinka yeelayn, layna kana aqbalayn. Axmedoobe iyo Deni, waxa aad dalka ku haysin inaan laydinka yeelayn, laydinka aqbali doonin, laydinkaga tanaasulayn. Waryaa, xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland ayaa ku yidhi: "Daniyow, tuug baa tahay, daha gadaashiisa ka soo bax, warkaaga caddayso, musharaxaa tahay, maxaa magaalada ugu wareegay, marna Nairobi lacag u doonanay? Hadal, isha sharax, nin raga noqdo." Sidii 7 Minute intaad dowladnimada ka tagtid oo carar. Muxuu nimankii xabadda ku ridaysaa? Nama cabsi geli karaan, nama cabsi geli karaan. Anuu ku hadlaya magacayga iyo madaxweynaha, iscaddee oo xagga tag, halkaas ka soo jeeso, warkaaga bannaanka keenso. Xildhibaanadii Puntlandna ku yiri: "Adeer, tuug baa tahay, musharax madaxweynena waa tahay." Markaasaa madaxtooyada Puntland laga beeninaya. Dadka noocaasa ayaa dalkeenii 30 sanadii dhibaatada ku jiray, qabiilkii qurankii markuu Ilaahay naga koriyey, ayaa niman calooshada u shaqaystayaala oo hoteello Nairobi ka gadanaya oo guryo ka gadanaya. Axmedoobe guryihiisa maba la soo saarin, waa la soo saaraa weli, waa qarinaya, meelo qarsoodiyo ka dhistay, laakiin ma qarsoomaya, ma qarsoomaysa. Way soo baxaysaa, way soo baxaysaa, waa lagaaga daba imaanaya, dacwadaa lagugu oogaya, Farmaajona kursigu kusoo noqonaya. Taas rajada geliya. Waxay aaminsan yihiin mucaaradka iyo kuwa tuugada ee xaaraanta ku koray laguna koriyey, waxay aaminsan yihiin in Farmaajo uu soo noqonayn, laakiin waa soo noqonaya Farmaajo. Meel xunaana inii dambayn doonto, waa layni soo xirayaa. Wallaahi sidaa u Mansuur Roobow, Xasan Daahir Aweysaad xabsi u gelaysiin, hantidiiniina waa laydinka soo noqonaya. Isfurtaa layn leeyahay. Waxaa lagu xukumay Axmedoobe 30 sano, Daniina 20 sano. Hantidiina way soo celinayaan. Dalka Nairobi la yirahdo gurigaa noo beeciya, lacagtaan akoonkan dowladda kusoo shubo bes. Waxaa Farmaajo u diidantihiin oo Farmaajo uga cararaysiin waxaa waaye lacagta iyo tugnimada aada wadiin. Bar warkayga si fiican iyo inaad tiraahiin meeshaan annakaa iskale, qabiilaa iskale, nooma soo imaan karo ninkaan, nooma imaan karo. In nin muwaadin Soomaaliyeed magaalada Kismaayo dhex bartameeda ciidamada Puntland, ciidamada Jubbaland ay ku dhex dileen oo la ogyahay, oo ninkii dilay dadku u jeedaan maqaayadda fadhiya, ayuu Axmedoobe yiri: "Ninkaan lama soo qabanayo." Bal warkayga si fiican u dhegeyso, lama soo qabanayo ninkaan. Maxaa dhacay? Eheladii iyo qaraabadii wiilkan ka dhashay ee Wiilkaa dhalinyarada lagu dilay magaalada Kismaayo, Axmedoobe intay u tageen ama taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga iyo booliiska Jubbaland intay u tageen ay dhaheen wiilkaan laka dilay, waxaana dilay Axmed hebel hebel ayaa dilay, ma loo soo qabtaa, naloo xiro, meeshaan iskaga tagaa, meeshaan Mareexaan male, iskaga tag, barorkayga si fiican u ka tag, yaa inankan laftigiina madax liinka toogana tag. Taliyihii saldhigga oo taliyihii maxuu ahaa magaalada Kismaayo oo dhan ee booliiska, dadkii markay u tageen yiri inta ka baxa, socda, taga, yaa madax liinka toogan. Siciidow, waxaas lama kashifo, brother, waxaas lama kashifo. Adiga anaan Dhuusamareeb baan u soconnaa, anakoo duulaana oo gabdhihii sharafta lahaa Farxiye iyo Hana iyo Shamse iyo anakoo badan ayaan duulaan waxaan ku nahay gobollada Galmudug. Markaasaad arki doontaa wixii jira, waa soo bixi doonaa. Hadda adiga boor dembigaa nagu sii furin, seenta lay qabsan. Hadda maradeyda waa banaanka. Markii la maqlo ninkan xildhibaana nabadii noola wadaa, yaa seenta lay qabsana niyo ku barya xaaladda deji. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo dadkiisii jooga, aniga ma laiga soo celin karaa? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Galmudug? Wallahi laiga soo celin karin, oo billahi laiga soo celin karin, oo tallahi laiga soo celin karin. Kitaab jaamaca mare oo ku dhimanaya maaya. Wargay si fiican dhegeyso. Adiga Qoorqoor haddaan hadafkiisa diiday oo aan Qoor Qoor adar aniga adiga macsalaamo, adiga Axmed Fiqi iyo Mahad Salaadii tuugaatiin haddaa idhahdo garoon ka noqo, ima dhihi karo, wallahi sii dhihi karin iyo billahi tallah. Warkay si fiican dhegeyso. Waa dulmi in deegaankayga aniga aan ku dhashay aan ka soo jeedo in la yidhahdo ma imaan karta. Muwaadin Soomaaliyeedoo Soomaali dhalada oo ka xalaalaysan oo xalaal lagu dhalay. Wararkayga dhegeyso. Cabdi Cali Raage wuxuu ahaa xubin ka tirsan Jubbaland, waa ka soo tegey. Raalli ahaadu yidhi, adeer macaan, raalli how, maca salaam yidhi, magaalada Muqdisho yidhi, dalkiisii dadkiisii yidhi. Maanta markuu yidhi aniga xildhibaanaan raadsanaya, kursiga halkaanu yaalla, in la yidhahdo abartaa hoose meeshaan ka noqo. Kismaayuu tegaya, wuxuu tegayaa gobolka Gaduu tegaya, gobolka Gadaa laga soo dooranaya, waana imaanaya, dowladdaana kala saaras. Abarargeysa fiican dhegeyso. Axmedoobow, haddaa istiraada Cabdicali Raage booskiisa nin kala gelaya, haddaa istiraado oo nabadii nolol waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo qabiilkiisa wuxuu ka soo baxaya gobolka Gedo, oo wallaahi waxaa la keenaya magaalada Muqdisho, guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka kala saaray. Abarargeysa fiican dhegeyso, ayaa kala saaray. Cabdi Cali Raagina wuxuu noqonayaa muwaadinka koowaad ee kusoo baxaya kursiga. Waxaad u diidan tahay inuu codka Farmaajo sii waa waxaad u diidan tahay nin kugu imaadeera oo inadeerkaaya oo kaa soo horjeestay oo xildhibaanada federaal ku jira oo yidhi anigu kursiga Kismaayo yaallaa, Axmedooba kuma taageersan, Kismaayo lagaa dooran maa, maxay tahay? Barkayga si fiican dhegeyso. Farmaajo deegaanaduu ka soo jeedo oo dhan, hadday ahaan lahayd deegaanada Mareexaanka iyo deegaan oo dhan, Galmudug iyo Gado iyo Kismaayo, barkayga dhegeyso, xildhibaanada mucaaradka ku ah meesha u socdan kama celini. Barkayga si fiican u dhegeyso. Halaga hor istaaga ninkan anuu mucaarad ugu ah ma dhahayo. Maxaa keenaya? Kalsoonidaa keenaya. Wuxuu isku qabaa ninkan 100% wuxuu isku qabaa kalsooni. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo su-aasha hadda la weydiiyaa waxay, madaxweyne wax walba ka tanaasulay, markaas waxba geyn maa ninkan, haddaan u dhaafo xataa meel ma gaarsiin karo. Waxaa la yidhi mataqaanaa duki caana nasiibu ku arko waa leeyihin, laakiin nasiibu ku cabo male. Soo midaas samahayn maamahada. Waa soo degaa baaqoligan caanaha ku jira, markuu arko waa imaanaya, waa usoo dhawaanaya, waa ku istaagaya, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Markuu ku istaago, wareer si fiican dhegeysa, markuu saas ugu istaago caanihii waa dhacayaan, soo ma waa daateen, macabay. Marka duka nasiib oo caano ku arko waa leeyahy, laakiin nasiibu ku cabo male. Isagoo biyobay ayuu wuxuu arkaa biyo ama baaqul ku jira, waa imaana, waa soo dul istaaga. Markuu laguha saaro waa dhacaa. Markay si fiican dhegeysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi nimankaan hadda aniga uga tanaasul xaggee geenaya? Meel ay geen karaan male. Waa ka aqoon badanahay, cilmi aan uga soo celinaya, aqoon aan uga soo celinaya, qalin aan uga soo celinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo kiina elaboor ka noqo, elaboor ka noqo. Axmed oo adi laftigaaga elaboorka magaalada Muqdisho lagaa celaa, wallaahi oo billahi oo talaa waa dhaartay inuusan Rooble xataa kusoo geli karin. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaan gaarsiinayaa in muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan u tartamaya oo dalkiisii iyo qarankiisii iyo dowladdiisii aaday in la yidhaahdo magaalada ka noqo, oo nin Shabaaba oo markii hore Shabaab ka yimid inuu dadka ku gumaysto Kismaayo oo kuwana ku dilo. Ra-iisul wasaare, laftigaaga qalada kula joogtaa Kismaayo, wallahi nan bay ku sheegeen inaad tagtaba Kismaayo qalada kugu hel.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda aad adi maxaa u tegey? Ninkaan xalaalba maaha, dadka dhiigooda iska banaysay, maalin walba qofku dilaaya, maalin eelaboorka dadka celinaya, ogoleyn in dadka Soomaaliyeed ee hadafkooda. Farmaajo wuxuu ogol yahay Fahad ya maxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalka Odawaa iyo Maha Salaadii inay tartamaan oo ay xildhibaano u tartamaan ogol yahay. Ma dhihi karo inuu Galmudug dushuush ka dhigo, yirahdo ninka nimankan ma tartami karaan. Waa awoodaa Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. NISA waxaa u joogta Galmudug, Haram Cadna waxay u joogtaa, isheeg maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle. Gadana waxaa u jooga ciidamada xoogga dalka Soomaliya, Gorgor iyo Danab. Waa awoodaa inuu yidhaahdo Gado ninaan aniga soo saarmaayo ma ka soo bixi karo, Galmudug ninaan aniga ahayn ma ka soo bixi karo, ma tartami kartiin, socda. Farmaajo waa awoodaa, laakiin maxaa keenaya? Waxaa keenaya kalsoonida uu isku qabo. Wuxuu og yahay inuu xildhibaanadan aysan soo noqonayn xildhibaano ka aqoon badan, ka activesan inuu ka hor keenayo. Waxaa tusaale kugu filan Mahad Salaad yaa la tartamaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Mahad Salaad yaa la tartamaya? Adiga adaan rabaa inaad soo qorto. Caliyaraa la tartamaya, Caliyare, Caliyaraa la tartamaya. Fiiri, kala aqoon, kala cilmi, ka naxariis, ka dowladnimo jeceel. Caliyare haddii hal xildhibaankii loo ogolaya inuu laba xildhibaan noqdo, Caliyare shan xildhibaana ka dhigay keligiis keliya. Caliyare waa muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Yaa kuu saaray? Odowaa oo Dama Jadiid yaa la tartamaya oo booskiisa noo saaran? Lambardiyeeshi Alcadaalo. Marka nin walba ninaa loo diray. Farmaajo shaqadiisa maaha, waa lala tartan siinaya. Laakiin Farmaajo ma dhihi karo isheeg Mahad Salaadow ha tegin Kismaayo, ma dhihi karo. Sabab waa isku kalsoonaya, cabsiba ma qabo. Laakiin Axmedoobe inuu Cabdi Cali Raage uu xildhibaan noqdo ayuu diidaya, waana noqonaya. Wallahi haddaa Kismaayo u diido, wallahi waa dhaartee, gaduu ka soo baxaya. Mana u diidi karta, xaqa u leeyahy. Maragay si fiican u dhegeyso. Adeer, dowladnimadu waa heshiis, maaha meesha anaa xirtay, anaa qabsaday maaha. Waxaa lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku heshiiyeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. In dalkan dowlad loo wada dhan yahay ay ka dhacdo, lays cafiyo, dowlad loo dareero, doorasho loo dareero. Waa kaa qaaday Ibraahim Cadde, waa kaa qaaday saaxiibkay. In warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan madaxweyne Farmaajo wuxuu seexay in doorasho loo wada dhan yahay la aadayo, tii baarlamaanka, tii madaxweyne la aadayo, uusan cid bini aadana hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu xildhibaan u socdo, Farmaajo ninkaan yaalsiin ma dhahayo. Ragaa loo hayaa, rag la tartama, ka aqoon badan oo kursiga ka qaadanaya loo hayaa. 100%na waa hubaa Maha Salaad iyo Odowaa in laga guulaysanayo, Calcadaalo iyo Caliyare ay xildhibaanada sanadkaa noqonayan. Wallaahi billahi tala waa ii muuqata. Markay Ubax Taaliil iyo Khadiijo Maxamed Diriye iyo Dalxa iyo Amiin Jeesow iyo Farxiyo iyo Hana iyo Shamse iyo gabdhaha quruxda badan ee sanadkan u taagan inay dalka iyagoo indhahaas ku haya Farmaajo codka ugu ridaan waa dhan yihin. Markay si fiican u dhegeyso. Adeer, yaysan baashaan yaysan la wareegin inaad eelaboor ka celiso. Adeer, aniga haddaa ii diiday inaan Kismaayo imaado, gadaan aqaana, gadaan tega. Adeer, kursigeygana waa soo qaadanaya, kursigeygana waa soo qaadanaya. Ma lay diidi kara, cid ii diidi karta male. Halkaana waa imaanaya oo Farmaajo ii jooga. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Halkaana Farmaajo ii jooga. Farmaajo ilaa kursiga laga qaado oo intuu tartamo uu nin kale ku guuleysto. Fiiriyaa, Farmaajo wuxuu joogayaa markii aqalka sare la doorto. Farmaajo wuxuu joogayaa markii baarlamaanka la doorto. Farmaajo wuxuu joogayaa markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen la dooranayo. Still Farmaajo kursigan waa ku fadhinaya. Farmaajo wuxuu wareejinayaa markay xildhibaanada iyo guddoomiyaasha baarlamaanka yimaadaan oo isaga tartamo oo laga guuleysto, markaas kursiga wareejinaya. Hadduu ku guuleystana isagaa fadhinaya. Marka xildhibaanada waxay soo baxayaan before Farmaajo ayay soo baxayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma diidi karti marka madaxtooyada ilaa anaa ka taliye, madaxtooyada anaa ka taliyo landheere kaa, ma diidi karti. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kursiga markii la isku qabtana guddiga khilaafaadka la geenaya, waa lagaa garhelaya. Ninkan Kismaayaa loo diiday, Axmedoobaa u diiday guddiga khilaafaadka ay kursigii waa lay diiday. Waxaan tegey Gado, kursigayga waa laysoo siiyey. Xildhibaan Soomaaliya, yes, xildhibaanaa tahay, gal. Ilaahu haddaan been inii sheegaya iyo cadaab ma xasuusataa ninkaan aniga hadda kursiga ugu fadhiya Alcadaali leeyahay, Alcadaaliyaan dhihine, Abtidoon oo SWal iskale. Aniga kursiga, aniga xildhibaanka kursiga aniga ugu matala dowladda federaalka ee Soomaaliya lama dooran. Waxaa lagu ballamay kursiga, waxaa la tartamaya laba wiil iyo muxuu ahaa gabadhii uu ra-iisul wasaarihii qabay, Caasho, Ayaa la tartamaysay. Waxaa lagu heshiiyey in Khamiista tartanka kursigaas uu dhaco. Talaado waa soo baxay ninkan, Talaado madaxtooyadu joog, waaba la dhaarinaya. War madaxweyne ka joog, war Xasan Sheekho ka joog, war maye, war anigu ninkaan ma dooran, maye. Waa loo dhaariyay. Haye, waa diin odayaashii. Cabaar ka bacdi luuqa laga wacay. Oday adi kaali imo, 3000 qaado. Yaa bixinaya? Waa lacagtii canshuuraadka dowladda, bankigaa laga bixinaya, Xasan Sheekhaa bixinaya. Qaado adiga, adna qaado. Odayaashii marka annaka aan sugaynay oo xildhibaankan la tartamayay ay iska dhaaf, adeer kheyr Allah ina siiye. War adeer maalataadi goobjoogaan ahaa. Odayaashii uu lacagta siiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hor fadhiistay oo ani adeeraday waxaa yidhi: adeer, ninkan waa baadil, umana baahnin nin noocaas u dhaqmaya, tuugnimaa lagu keenay kursigan. Hadduu xalaal yahay oo xalaalna laku dhalay, adeer kursigaan aan qaybin. Maya, maya, adeer la iska daayay babaje. Odayaasha markaa diid, odayaal kala keen, kuwii kale lacagaa la siiyey. Markay si fahmayso, markii dambe waxay noqotay in la yidhaha la iska dhaafo balkan jiijiidka badan, ilaa madaxweynihii dalkaaba ku ciyaaray ciyaarta. Adeer, waxaa samaysaan samaynana, wixii adiga aad samaysaan wax ka bedelan samayn mayno. Wax ka bedelan uu Farmaajo samaynayo wallahi ma jirto. Xildhibaanka rabnaan soo saarana, xildhibaanka rabnaan kursigan keenaynaa, adigana kaaga waxaan leenahay adeer maca salaama. Markay si fiican dhegeyso, kursi u diidi mayno, tartan u diidi mayno, ha fadhiisan dhihi mayno. Adeer maha salaada ma tartame, Caliyaro la tartam waa kane. Markay dhegeyso, waddo walba aa marto takalaa marna, lacag haddaa bixisa lacagaan bixinana. Markay si fiican dhegeyso, marka dambe waxaan leenahay Caliyaro soo baxa, madaxtooyada ima waa loo dhaariy, kursiga loo dhaariy, ilan guddoomiyaha maxkamadda saraa noo jooga, u dhaari xildhibaan, waa dhamaatay. Markaa qaylqaylisidna adeer guddiga khilaafaadka lagu geenaya, waxaa leeyahay kursigaan ma warabtid, qayle iyo xoog iyo midna ma jirto. Adeer ninkaana xildhibaan, saasaa xildhibaanada lagu dooranaya. Dowladdii dowladdan ka horreysay, dowladdii dowladdan ka horreysay dalku waxay ku haysay cid walba oo Soomaaliya waa ogaa. Habar waa ku salaamay, habar macanta waa ku salaamay, waxay ku haysay dalku waa ogaa. Adeer Farmaajo awoodna waa leeyahay, lacagna waa leeyahay, cilmina waa leeyahay, aqoonna waa leeyahay. Cid bini aadan u imaan karta male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kursigan hadduu ku fadhiisto, kursigan maalinta uu ku fadhiisto, magaalada xataa cid isnuunuuxinaysa male. Magaalada cid isnuunuuxinaysa xataa ma jirayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaalida gudaha lasoo gelinaya, godka kuridaa leeyahay, yaa dib dambe la arag. Markay si fiican dhegeyso, kursigaan hadduu Farmaajo ku fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meele ka baxaana la weynaa. Axmedoobe iyo Deni dambe haddaad maqasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaraana laygu dhalay, wallahi soo dharma. Haddii Axmedoobe iyo Deni dambe aa maqasho Farmaajo inta kursigan kusoo guulaysto, tugtug dhalay dheh aniga leef dambe haddaa usoo fadhiisto. Markay si fiican dhegeyso, ama Imaaraad lacag hayna siiyaan, ama dabaqyo ka dhista Nairobi, ama lacaga raadsada, kullu shayin yarjicu ilaa asali. Markay jeego, qof walba meeshu ahay usoo noqonaya. Tuug haddaa ahay tuugaa noqonaya. Haddaad muwaadin ahaydna muwaadinaa noqonaya. 4 sano iyo wuxuu socdaa bilooyin uu socdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal habeen ay ka fakariyaan mushaar la-aan ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa gelinkii dambe, galabta 2dii duhurnimo dagaalkii biloomay, caawa maqribkii ayuu istaagay oo saddex tuulo la qabsaday oo meydkooda la kala garan waayey, shabaabka oo la kala garan waayey. Saasaa ugu daadata Gorgor iyo Darab oo diyaarado helikabtaro wata, saasay ugu daateen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida hogaaminaya. Markay dhegeyso, niyaddaa u dhisan, quluubtaa u dhisan, farxaddaa u dhisan, lacagtooda waa joogta. 24-ka bisha idid ninkii message ma kuu soo diray? 300 aa kugu jirta. Markay dhegeyso.
Sunnadiyo faradka oga.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Lacagteeda joogta u helaan ciidanka qalabka sida oo dhan, shaqaalaha dowladda oo dhan lacagtooda waxay u helaan joogto. Shaqaale dowladeed oo dhan, bulshada rayidka oo dhan lacagahooda dhan joogta u helaan, agoonta joogta u helaan. Wax istaaga male. Systemkii dowladnimada lagu shaqeynayay wax istaaga male. Miyuusan mudnayn in la doorto? Adaan ku weydiinayaa. Dugsiyada qur-aanka, iskuullada, waalidku waa u kala fiican yihin. Naahiblaayey, wiilkaaga meequu maraa? Wallahi wiilkayga galaaska saddexaad ma dhaafinba. Yah, oo kaygii ka yaraa ma xasuusataa? Haa, galaaska 10aadoo maraa. Maxaa dhacay? Dugsigaan iga bixi, dugsigaan kale iige, iskuulkaan kale iige. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dugsigaan ma fiicna, kan iigee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa maasanta. Dugsigan fiican iige, iskuulkan fiican cunuga iige, waa lagu sheekaystaa. Adeer, dalkeennii waxay ahayd yaa fiicanoo dalka noo maamuli kara? Yaan u dhiibanaa? Yaan ku aaminaa hantideenna iyo carruurteenna iyo qarankeenna iyo carruurteenna yaa ku aaminaa? Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iga raalaada saxaabi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ha ogaada maanta dalkan, ogow Axmedoobe waxa uu ku dhaqmay. Muwaadin Soomaaliyeed inuu eelboorka celinayo leeyahay noqo. Farmaajaa la joogta shalay, Farmaajaa la casheed, Farmaajaa shalay daraad lama sugnay. Farmaajo soo madaxweynehayga ma haddaan sawir la galo, intaan sawir la galo aan Dhuusamareeb banaankeeda seexanaa, salligaan dhiganaa salli. Haddii maha Salaadii Fiqi iyo Odawaa iyo Qorqor ay ii imaan karaan, gacmaha laagoyo banaankan kursaas u dhigana. Sawiraan intaan la galo aan madaxa ka shumina, weli alla madaxaan ka shuminay. Barari si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaajo dadkaa iska jecel. Haddii ninkii in adeerkaa ee ogaadeen ee in adeerkaa aad laba saddex ka tirsatiin uu ku yidhahdo kuma rabo, adeer tuug baa tahay. Sida aniga aan leeyahay, adeer, adiga iyo Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo muxuaha, maxaa la yidhahdaa, 7 Minute iyo muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inaa idhahdo adeeryaalo macaano mayni rabo, mayna taageeri, qabiil maa kugu taageera? Maya. Ilahay igu cadaab haddaan qabiil kugu taageero. Adeer, moo madaxweynaan kugu taageera? Allah igu cadaab haddaan madaxweyne kugu taageero. Adeer, ninkaas muwaadinka ee xalaasha lagu dhalay, ee aabihiis muwaadinka ah, ee hooyadiis ay muwaadinada ahayd, ee gurigiisa gurigii SYL ay ka arrimisan jirtay, ee duulaanka cadowga laga duuli jiray, aabihii 30 sano lagu xukumay, 8 sano oo xariga soo maray. Adiga aabbaha isbaara u taag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka aabihiis uu gumaystaha la dagaalamayay, ee gumaystihii Soomaali kamida inta u titifeen oo yiri ninkaan abaabulka gurigaas laga wado, oo aabihiis iyo 12 nin oo kale intii la qabta xabsiga la geliyey oo 30 sano oo xariga lagu xiro, adiga aabbaha isbaara u taal. Muslimada Allah isa inaan bii kuu sheegay, adiga aabbaha isbaara u taallay Howlwadaag iyo iskooska Bakaaraha iyo Tarabuun iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Sanco iyo Siisi, meesha dharka dadkii macawista la iskaga siibi jiray, meesha macawista la iskaga siibi jiray. Wararkayga dhegeyso. Weligaa Siisi ma tagta adiga? Socob isagoo ka socda oo la subcinayo ma tagta? Wadaad macawis sabar culus badata aayadda kusoo aadaa la yiri, aayadda markuu akhriyey ayuu sabarta ku daraa la yiri, sabarta. Wararkayga dhegeysa adiga. Aabbaha halkaasuu joogi jiray markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihiis uu ahaa muwaadinka. Aabbaha qabiiliiste abaanduulu ahaa, hogaamiye kooxeedu ahaa. Adeer, baasha nasiib waa loo kala dhashaa, nasiib. Aniga aabbahay shaqaale dowladeedu ahaa, hooyadeena ubax kacankeed, waxaanana ku koriyey lacagtii dowladda. Aabbahay dhididkiisa ayuu cuni jiray, markaasuu rootiga aan cunan caawa uu nooga soo gedi jiray. Waxaasaa wax dhiiggeena ku jira. Adiga aabbaha laakiin isbaara u taalay Cc iyo Sanco iyo Kaaraan iyo suuqa xoolaha iyo Ex Control Afgooye ilaa Balcad. Aabbaha iyo adeerada halkaas isbaara dhigan jiray. Markay dhegeyso, waxa lagu diidan yahay waa intaas. Muwaadin muwaadin ale dad badana isweydiiyo, waxaa la yidhi war ninkan muxuu yahay? Ninkan masaakiinka dalka jecel, ciidanka jecel, dalka dhisay, waddooyinka dhisay, muxuu yahay? Ilaan aabihiis iyo hooyadiisa waxay ahaayeenba. Mararkayga dhegeyso, iyagoo u dagaalamaya, wallaahi inaan been ku sheegin, aabihiis iyo hooyadiisoo dagaalamaya dhaleen. Aabihiisoo caawo dhan gaalo la dagaalamaya ayay hooyadiis uur ka qaaday. Mararkayga si fiican u dhegeyso, isagoo daalan saasuu ku dhashay. Mararkayga si fiican u dhegeyso oo waraysiga uu bixiya aad dhegeysanayseen. Adiga laakiin aabbaha tugtug dhalo ma rabti. Marka dowladnimo iyo qarnimo ma rabti. Waraydha, maxaa rabtaa? Ma rabo wallahi inaan rabin. Isbaaradii aabbahay ooli jirtaan rabaa inaan dhigto oo lacagta laga daldali jiray. Adeer, waa dhamaatay isbaaro. Askari tuuto wataa taagan oo ku dhahayo gudub, kaakaaga tus gudub. Soo muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u meelihii isbaarada yaaleen oo dhan ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa u yaalla, ama NISA ha haato, ama ciidanka xoogga ha haato, ama booliiska ha haato, waxaa u yaalla checkpointiyo ay dalka iyo dadka ugu shaqeeyaan. Meeshii anagana la dhihi jiray aawe eygi ku dhasho iska gaariga gala xagga luuqa geli. Wararkay dhegeyso, markhaati aan ahaa, markhaati, markhaati. Caasi anoo saaran, caasi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ilaan bii kuu sheegan, caasi anoo saaran ayaa caasigii dadkii laga soo qaaday lacagta ninkaan laga rabin dhammaan weyse. Mararkay dhegeyso, markaasuu wiilka wuxuu yidhi lacagta keen. Markaasuu yidhi lacagtan intaan iga qabo, soo noqodka dambaan ku siinaa. Markaasuu yidhi maya. Mararkay dhegeyso, maya. Markaasaa la yidhi soo bax. Markaasaa cunugii saacaduu dahay, waxaa yidhi meesha naga wada. Markaasaa kii daroorka wuxuu yidhi anaa u dhawaa moogta geeskiisi abow macaanu u wacbalniyo, haddii lacagtii ay diidan yihiinna baabuurku waa baakimaya. Cunuga krishbooyiga igu wac. Krishbooyigaan ka daba tegey. Markaasaa la yidhi maxaa ahayd adiga? Niman mid buush fadhiyo oo meel ku qiilaya, checkpointigiina dhagaxa ku xiran, ciidan kale halkaas fadhiya. Ninkan waa ninka lacagta loo geeyo. Ilaahu haddaan been sheegaa iyo cadaab.
Meeda ag yaalla ninka meeda ag yaalla, krishboy baabuurka laga dila ag yaalla, oo markaas mar dhow la dilay oo madaxii xabadda uga taala. Markaasaa cunugii la lacagta halkaas bixi, cunugii matagu ka wareegay. Markaa meesha tago waa qaracmay. War maxaa dhacay? Markaasaa lacagta haddayna bixin inta daroolkii maata maya, baabuurkaan qaraabanahay, ee cunugaana la socdo waa la shaqaynaya, adeer lacagta keenaa yiri bax. Waxay noqotay inaan taga caasiga ka daadino oo caasigii meesha lagu baakimo oo uu maslaxo galo oo annagana caasi kala soo socdo lagu soo daro. Mayd ayaa la isku cabsiin jiray, dhala lacagta bixin bartaana lagu dhigay. Maanta bartii noocaas eed askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booliisa oo u dhaartay qarankii dalkii oo muwaadin Soomaaliyeeda taagan oo amiirta dowladda iyo taliyaha booliiska amarkiisa qaadanaya, meeshuu awal ka amar qaadan jiray abaanduule ama mooryaan ama hogaamiye kooxeed meesha ka amar qaadan jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laga bilaabo Ex Control Afgooye iyo Afgooye, Ex Control Afgooye iyo Afgooye inta udhexaysa 30 isbaaraa taale, 30 isbaaro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo within 5 daqiiqa markaa dhaqaaqday baa istaagaysa. Lacagaan soo dhiib, abartay kuu taala, dhiib lacagta. Markaasaa caasiga siiru siiru ku tagayo, siiru kusoo noqona. Waxay sameeyaan garan waaya. Dowlad maa jirtee? Meel laga banaan baxa maa jirtee? Adeer gaarigan iska aada, adigana qori qaado, isbaaro noqo. Niman badan oo caasiyaal wadaa intay qoryihii iska tiiriyeenay mooryaan noqdeen, ay yidhahdeen eydin dhasho anaa halkaan dhigana, maxaa weelaa lacagaaba helaaba. Mararkay si fiican u dhegeyso. Aa la iskugu faani jiray meydka inta yaalla inta lagu dul qayilo oo halkan oola waa uraa iyo midna ma jirto. Qof walba le saan maarata maya oo qofkii qaraacma lacagta meesha saar. Adeer wixii foosha xumaa waa diidnay, qurunkii waa diidnay. Muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal lagu dhalay oo dalkan iyo dalka daafacaya ayaa yimid. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, barwarkayga si fiican u dhegeyso. Meeshii la rabaa in naloo celiyo. Madaxweyne Farmaajo waxa kursigan ku haysta fiiri, muwaadin Soomaaliyeed oo maanta kursigan raba oo dhahay muwaadinaan ahay, dalka dembi kama gelin, ma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso, ma jiro. Ganacsado Soomaaliyeed oo dhahaya Farmaajo dalkii uma fiicna ma hayno. Culummadii oo dhahaysa Farmaajo dalkan ma lagu aamini kara ma hayno. Shacabkii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan oo anigan kow ka ahayna waxaan ku qanacsannahay shaqada annagoo ku qabiilahayn, hooyaday ku qabiilahayn, lacaguu saysin oo Ilaahay la ogyahay. Waxaan u taageeraynaa sidii mustaqbal fiican oo helay. Maxaa yeelay haddii Farmaajo uusan joogi lahayn gurigaan ma joogi lahayn, albaabkan xoog lagu soo geli lahaa, markaasaa taleefanada laka qaadan lahaa, markaasaa horteena lagu kufsan lahaa gabdhaheen. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Nasriga Ilaahay soo diray waa lagu xamdiyaa. Marka meeshaan nasriga ku xamdi lahayn haddaan qabiil aadno oo Axmedoobe iyo Dani baadiliin aan aabayaashood ay dalkan u shaqayn jireen oo xalaal cuni jireen oo xalaal ay ku koriyeen, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ka doortay inay ilmahooda xaaraan ku koriyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, yuusa kula yaraan, yuusa warkayga kula fududaan. Axmedoobe iyo Dani aabayaashoodan ku dhahay, aabayaashood iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo aabayaashood waxay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo qarankooda iyo dalkooda iyo diintooda daafacda. Laakiin iyakii waxay noqdeen ilmahooda inay xaaraan ku koriyaan beddelkeeda. Maxaa yeelay anay aabbahay si ugu soo koriyaa ilmahey ku korinaa. Haddaan wax waayo xamaaliyaan aadaa, dhagaxaantaan jibinaa, guryaha waxaan dhisayaan aadaa, gaari gacanaan wadaa, bajaajaan wadaa. Bararkayga dhegeyso, ilmahayga dhididkaygaan u keenaa dhididkayga, laakiin isbaaro iyo lacagtuugaa ilmahayga ku korin maa. Aabbayaashood waxay ahaayeen dad xalaal lagu dhalay, waxay ku koriyeen xalaal, waxay ku koriyeen baahi, ilmahoodii xaaraan siinayaan. Axmedoobe canshuurta laga qaado elaboorka iyo laga qaado tikada Kismaayo hadda furan, akoonkiisa ku dhacda, akoon kale kuma dhacdo. DP World, shirkaddii xaaraan tahay ee Imaaraadka, lacagihii bixiyeen oo dhan akoonkiisa ku shubta, hal wadda ma dhisin Dani. Kuwan kaloo kuraasi ognaya annakoo taaganayna gateen, annakoo taaganayna gateen, gabdhaheenniyaa la gatay oo Sacuudi laga gatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa lay sheegay ininkan dad iga waaweyn oo hooyooyin iga waaweyn iyo dad iga waaweyn lifeka oo ku jiraan. Hadday been noqoto been waayo, warkaas Ismaaciil ma jira idhaha. Allah u naxariistay aabasiyaad, gabdhaheena Sacuudi Carabiya waxay ka ahaan jireen boqorro, boqorro, qadaamad ma ahaan jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii ka horreeyey, Allah u naxariistee geesiga geesiga dhalay Africa Maxamed Siyaad Barre iyo madaxdii ka dambeysay Aadan Cadde iyo gabdhaheen waxay ahaan jireen boqorro wax bartaa oo Sacuudiga ku ciyaarno onla ku dhufan uusa xirin ayay ahaan jireen.
Maantana dad Soomaaliyeeda ilmi gabdhaheenii gato yiri qadaamadaynii noqdo, baddeeniyaa la yiri Kenya qaata, annaka u jeedno taagan. Markaasu wuxuu leeyahay haa, baddii annaga Kenya ka gadanay, annakaa u siixinay, aniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa isla ogeyn. Ra'iisul wasaarihi wuxuu leeyahay aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isla ogeyn in Cabdirashiid musharax madaxweynahana. Adiga maa musharax madaxweynaha waa baddaydii gatay. Bartaas markay marayso xaaladdu, waxaa ii muuqay dalkeen inuusan dowlad lahayn awood leh, laakiin intii la qabtaa la deldeli lahaa. Deldel hataa xabad ma lagu dilo dadka noocaasa, waa la deldelaa, meel koraa laga soo laalaadiya, waa la deldelaa. Baddaynii gateen, waa dhaxladii awoogeen. Farmaajo ma leh, Rooble ma leh, Mursal ma leh, Fahad Yaasiin ma leh, Sheekh Shariif ma leh, Xasan Sheekh ma leh. Qof walba oo afka Soomaaliga ku hadla aa iskale. Maxaa yeelay awowyaashan dadkaanoo dhan idaawanaya, kuwa idaawan doona, kuwa naga maqanay mucaaradka, awowyaashu ayaa meeshaan dhiiggooda u huray, gud u galay. Markay si fiican u dhegeyso. Waaya, Farmaajo dalkii waa dhisay, ciidamadii waa dhisay, waddooyinkii waa dhisay, beesha caalamka meelu iska saaray, gurigaa loogu tagaa. Markaasaa uu shaah iska cabaa. Adiga waxyaabaha igu yaabka badan waxaa kamid a maalin maalmaha kamid a madaxtooyada aadi, hoolka weyn ayaa niman caddaan yimaadeen oo wallahi nimankii oo fadhiya yarkii brotocoolka madaxweynaha isla joognay. Markaasaa waxaa leey madaxweynihi aawo? Markaas yiri madaxweynaha shaah iska cabaa. Fariisade huwa khasnaba xaajidiisa shaah kariya, shaah iska cabaa. Nimanaa fadhiya caddaan kuraasta fadhiya, shaah la iska soo dhamaystay, waa loo yimid, waa la fadhiisanaa, waa loo istaagay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa iga baxsada koolkaasi inaan jaraa rabay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihin inta videoga sheegay, inta komediyada waan kaga soo jawaabi doonaa, mucaarad iyo maxaafid. Markuu soo galay waa la wada istaagay. Annaka fartaa nala kugu yeeri jiray, xalanaa nala ku sugi jiray. Haddii marka uu sharaftii aniga aan lahaa, maa sharaftii Farmaajo male, sharafta Soomaaliya, sharaftii Soomaali uu soo celiyey, wax la gumaysanayana ay Soomaali ahayd, waxa badooda la qodanayo oo maraakiibta Maraykanka waxay yihahdeen burcadaan la dagaalamana. Waaye, Maraykanka waa fahmi. Ingiriiska wuxuu yidhi burcadaan la dagaalamaya, waa fahmi. Holland iyo Sweden, war Yurub oo dhan aan kala saarin, Yurub oo dhan maraakiibay soo dirsan. Waaye, annagoo Yurubta iyo Maraykankii sugan ayaa Kanada waxay tiri burcadaan la dagaalamaya. Waaye, Carabtii sidoo kale. War maxaa dhacay? Waxaanoo maraakiiba dagaala baddeena taagan maxay yihiin? Kulli burcaday la dagaalamaya, laakiin waa adeeganaya. Macdantii ayaa la daldalanaya ee kalluunka. Waxaan arkay markab ee ku qorneed B-52 ee ku qorneed ee dalka Maraykanka laga lahaa oo intaas oo kun jira. Markuu inta taagan yahay wuxuu jiraa markuu yaalla meeshaan kaala hadlayo waa degmada Warta Nabadda. Meeshaan kaala hadlayo markuu yaalla markabka dabadiisa weyninka marka cadday uu dhex yaalla. Isla markii malaayga waa la qaada, isla markii waa baakadeena, baaka dhag, diyaaradaha qaaday. Allahu akbar daye, diyaaradaha qaaday oo geynaya waddankii. Waxaa lagu shubayaa warshadii. Saasa isla markii waaba suuq yaallaana, dhag dhag, malaayga inay ujeednaa saas loogu shubaa. Markaasaa la baakadeyna, markiisa waa la baakadeyna, markaasaa waddankan intii la geela sii gadanaa. Burcad ma jirto, wax burcad la yirahda ma jirto, iyakaa burcad raalliyaa laga aha, cid ka hadli jirta male. Madaxweyne Farmaajona 24-ka saac sidii ciidamadii badda loo dhisi lahaa, uu dowladaha kala bixi lahaa, ole maraakiibtan dalka nooga saara, baddeen nooga saara. Waa la dhibsaday. Waxaa la yidhi fiiri, Farmaajo Maraykanka ma rabaan. Waxaan rabaa inaan hal mar kuu sheego: Farmaajo Maraykan ma rabo, Shabaab ma rabaan, Itoobiya ma rabto, Kenya ma rabto, Carab oo dhan ma rabto. Sababta ay intaasoo dhan Farmaajo u diideen mees weydiisay? Haa, dantoodii ka waayeeno. Farmaajo dantii Soomaaliya ka shaqeynaa, sidii Soomaaliya marka lugeedu istaagi lahayd. Maxaa yeelay aabihiisaa muwaadin oo xabsi u galay, Allahu naxariista, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullaahi Farmaajo ayaa u galay god isagoo u dagaalamaya qadiyadda. 8 sano oo xarig ayuu xabsi ku jiray, gumaysti xabsiga maalin walba lagu jukana. Waa taqaanaa adiga waddamadan gaalada, waa lagu imaana, beerka laga garaaca. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkani dadaa gatay, dadaa waxay leeyihiin dhulkan iyo baddan waa beec, waa beecinayna.
War xaggee noo sidiin? Maya. Wiilaan saaxiibanaa wuxuu yidhi, niyow aniga been makuu sheegaaye, wallaahi ma raba inaan sheego, dhowr mar uu i weydiiyey. Wuxuu yidhi, aniga adeerkay wasiiru ahaa dowladdii Xansheekh, wuxuu gatay saddex guryuu gatay. Gurina wuxuu ka gatay Galmudug, gurina wuxuu ka gatay Koonfur Galbeed, gurina wuxuu ka gatay magaalada Muqdisho. Saddex guryuu gatay. Wuxuu ahaa xildhibaan, wasiirna waa ahaa. Guryahaasi kaxamar lagu bixiyey dhowr boqolaa laga bixiyey. Abtigii mushaarka uu qaadanaya waan aqaanu yiri, intaasoo lacag xaguu keenay? Lacaguuna siin jiray, hooyo lacaguu siin jiray, baabuur u gaday, lacaga badan nagu bixin jiray. Waa la yaabay. Anoo yaaban Farmaajo marka uu yimid, anoo yaaban oo leeyahay war adeeraaba noo fiicnaay, Farmaajo dooni mayno, ayaan waxaa maqlo yiri Farmaajo musuqmaasuq la dagaalamaya oo dadaa loo xiray tegidda, agaasimihii tegidda iyo shaqaalihii tegiddaa la xiray, musuq maasuqaa lagu helay, guryo iyo lacagay lunsadeen, waa la xiray, xabsiyaa la geeyey. Iyadoo aan yaabanahay ayaa wasaaradda caafimaadka wixii shaqeynaya o dhan marka wasiiradda laga reebo, agaasimihii, agaasime ku-xigeen, kii lacagtaayey, ugu yaraan 25 qofood xabsiga la geeyo. Waa yaab. Waa akhriyey yiri kiiskii maxkamadda arku yiri, waa akhriyey dacwadda lagu soo oogay inaa intaasoo kunoo lacagay lunsadeen. Markaasaan ogaado yiri adeerkay lacagaha uu lunsan jiray inay waxaan ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasaan Ilaahay waxaan u baryay inaana taageerin qulubtan, waxaan ka taageeri jiray Farmaajo. Anoo hooyo iyo ama abtiyaal ku dhahayn waay Farmaajo u taageeray, anoo cabsoonayo ayaan Ilaahay u baryay inuu Farmaajo uu noo deysto, sababtaa wixii ninkaan uu cunayey inay tahay xaaraana ogaaday. Dadka loo xirxirayo markaa arkay Farmaajo waxaa diidan mooriyaan, Farmaajo waxaa diidan xildhibaan tuugo xilki waayey, niman guryo islaameed haysta, niman gumayse guryo islaameed iska haysta oo raba xabado iyo qoryo, ciyaal raba inay qoryo isku masuuraan, ciyaal raba inay qoryo isku masuuraan iyagoo suud wata. Day Xamar waxaa ka jiri jiray suudan wataa moogtaada way jeedina umalayna. Xamar waxaa ka jiri jirtay boosh iyo qoryo inta lagu xirana. Waraxdi ninkaan labisa waraxdi si u qurux badan yahay ninkaan uu labiska u wato, kabaha xataa waa ka dhisan yahay, aley qori aa kaa wataa. Wareereysi fiican dhegeysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Bashiir, warninkaan maxaa waaye? Suudna waa wataa, qorina waa wataa. Xamar waxaasaa ka jiri jira, laakiin maanta ninaan tuutii wadan qori ma qaadan karo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, Ilaahay mar kale ha noo soo celiyo. Waa guulaysanaynaa, qarankeena waa guulaysanaya. Waxaan rabaa Soomaaliyay, guruubyo badan oo nabadii nololaa jira, wax dhiig leh ma leh. Warqadii aan dhignay sheergareeyaan niri, dhowr qofoodaa sheergaraysa gruubkaas aqaano. Waxaan u diray bangigii akoonkii lacagta lagu dirayay. Waxaan idhi xafladii jimcadan maaha, jimcada kale waaye. Waxaana laka rabaa boorarkii meeshaan kasoo qaadan, lacagtii aan kula heshiinay inaan siino 800 oo wuxuu naga hayaa daboosi. Maalin dhaweyd lixaan siiyey, galab dhaweyd markaa u tegana lacaga u baahanay waxaan ku sameynaa u yiri, waa siiyey, 200 oo ugu daray. Marka xafladdii madaxweynaha waa diyaar, hoolkii waa diyaar, lacagtii diyaar maaha. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Siciida Shiina waa kuu jeedaa habal macanta tankii. Marka qof walba waxaan leeyahay na soo taageer, lambarka halkaasu ku yaallaa, wixii aad awoodo. Gabaraa waxay noo soo dirtay 20, wiilaa wuxuu noo soo diray 10, gabaraa waxay noo soo dirtay 200, gabaraa waxay noo soo dirtay 150, gabaraa waxay noo soo dirtay 300. Dadku waa sida ay wax u kala haystaan ama sida ay rabaan in xaflad fiican oo lala yaabo oo ay nagu daydaan. Message waxaan diranaa gobollada dalka aan u dirano, inaan nidhaahno dhalinyaro is abaabula, inaan idhahdo anoo guddoomiyihii maxaad u baahantihin, guddoomiye maaliyaddii iyo wixii waa inii soo dirayaa, funaanadihii waa inii soo dirayaa, dad Puntland joogtiin, funaanadihii, koofiyihii maalin hebel ay inii imaanayaan. Barorkayga si fiican u dhegeysto, ama lacagta inii soo dirayaayo funaanadihii buubsada. Waxaan rabnaa Kismaayo, sidoo kale waxaan rabnaa gobolka Gedo, waxaan rabnaa isheeg maxaa la yidhaahdaa, gobollada dalka oo dhan inay xafladda Muqdisho ka dhacdo kale inay ka dhacdo. Marka hamiga aan leenahay waa hami dheer. Waxaan ka codsanayaa inaa i garab istaagtiin, shaqaa ii dirteen. Waxaan fiiri, shaqadaydiiyaan kasoo tegey, noloshaydiyaan kasoo tegey, dal aan caafimaad iyo wax walba ku haystaan kasoo tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeysto, wax yar ii dulqaata, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabnaa marka xafladdii waa diyaar, dhalinyaradii waa diyaar, hooyooyinkii waa diyaar, ubaxii hooyooyinka waa diyaar, fanaaniintii waa diyaar.
Tviyadii waa diyaar. Ininkaa layna ka rabaa. Qof walba waxaa leena soo taageer, lamarka halkaasi ku yaallaa. Wixii aad awooddo noo soo dir, wixii aad awooddo meeshaas ku soo dir. Aamino Barre habar, waa mahadsanta adiga, Allah ku xafido. Thank you habar macanto, adi lacagta waa soo dirtay, adduunya aakhira Allah ku xafido. Thank you, iyadaa badanaysa. Thank you ortiis. Faatimo Cabdullaahina habarteena hadday soo gashay, lacagta iyadaa badane. Soomaalida waxay tiraa qoraasho aruurta bulac waa jiidaa. Bulacaasay rabaan inay cunaan mugta, xabad maantona ma jiidi karto, laakiin intay wada yimaadaan oo ku aruuraan way jiidayaan. Qoraasho aruurta bulac waa jiidaa. Marka haddaad 30 soo dirto, 50 soo dirto, 100 soo dirto, 200 soo dirto, lacagta saddex lacag aad u badan. Marka lamarka meesha ku yaallaa oo kambeynka madaxweynaha ka soo qayb qaata. Waxaan rabnaa mar labaad aan kuga ahan. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa oo mar kale rabaa oo mar saddexaad rabaa. Thank you Muxiidiin, thank you. Dadka waa kuwaas, kuwa share gareeya, kuwa noo soo duceeya, kuwa wax soo dira. Dadka tiimkeena saas ku saabsan, kuwa share gareeya. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay horta hal mar subscribe ku wada qabta. Maalin midaa isoo wacay oo mucaarad, wuxuu dhahay niyow subscribe-kaaga i tus. Muxuu yidhi diyaar koruu saaran yahay Salaad Xasan, lambarka koruu saaran yahay, qoraalka kor uu saaran yahay. Haddii aadan haysan Messengerka guddoomiye, aniga waaye waa Salaado Xasan, lambarka waa kuu soo qoraa, lambarka iisoo dir waa kuu soo diray Messengerka. Qoraal hadda igu soo qoday, qoraalka hadda Salaado lambarka iisoo qor, iisoo qor hadda Messengerka igala soo qor, waa kuu soo diraya. Marka wuxuu yidhi niyo subscribe-kaaga i tus. Waxaan tusay 2 bilood ka hor. Marka maalin waxaan isku aragnay Hotel Maaida. Waa mahadsan tahay, thank you. Dada qoraalle iisoo diray. Maalin kale waxaan isku aragnay Hotel Maaida. Hotel Maaida markaan isku aragnay oo wuxuu yidhi niyahow ii waran, itus subscribe-kaaga. Waa tus, wallahi taageera haysataa, niyow saan maku moodeyn, maasha Allah, nabadii nolol dhawaata. Marka waxaan rabaa cadow badan oo sidaas iga naxsan inay ka naxaan markay arkaan YouTube-kayga, live-kayga, aniga markay arkaan dadka garbahayga la socda markay arkaan. Waxaan rabaa inay naxaan dadkaan oo dhan nabadii nolol haa, maasha Allah, gabdhahan xataa haa wararisi baa dhegeysa. Ilaahay shartooda ha naga dubo, Ilaahay ishooda ha naga dubo. Wadani waa ku salaamay, wadaniyiinta qaranka waa ku salaamay. Waa kaas hadda qof oo 84 $5 soo tuuray. Thank you. Lambarkaaga ma dhamaystiraayo, laakiin waa mahadsan tahay. $5 hadda soo tuuray qofkaas hadda lambarka ugu dambeeyay, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Thank you. Waa kaas $5, $3, $4, $5 waxay noqonaysaa lacag aad u weyn. Annaka waxaan rabnaa inaan dowladdeena u muujino inaan jecelnahay madaxweyneheena, inaan jecelnahay, inaan taageero unahay, inaan idhaahno madaxweyne waa ku baryaynaa, dhalinyarada Soomaaliyeed meelna hoga tegin, markaad adiga timidaa iftiin noo baxay. Sidaasaan rabnaa. Marka haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay kulligiin horta subscribe ku qabta, gamreelkan furta, dhammaantiin idinkoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimada jecel. Dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimada jecel. Waxaan u doortay inaan dadkaygaas ku dhex jiro oo qabiilka ka carariyo qurunka, waa waxaan Soomaali ku ahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan Muqdisho waqti nasiib lahaa imi 26-ka Juun, 1-da Luli, maalin awoyaashay iyo kasii awoyaashay aysan niyaddeeda ka foqi doonin, maalintii cadowga gumaysaha aan dalkeena ka xoraysan, waqooyi koonfur. Maasha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha quruxda badan ee Somaliland iyo wiilasha quruxda badan ee Somaliland, waxaan leeyahay hambaliyo meel walba ay joogtiin. Marun waa midoobana, ma kala maarno, mana kala tegi doono. Marka waxaan rabaa qof walba inaa iraado adigoo mahadsan. Ilaa hadda waxaa saartay toddoba qofood. Tankii waana mahadsantihiin. Intuu iga soo dhacayaa Axmed Ayaan. Marka ma raba inaan tiriyo hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin YouTube-ka subscribe kooda qabatiin, please, hal mar. Thank you. Waa guulaysanayna insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Rajo fiicanaan leenahay, rajo fiicanaan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalin farxad leh. Wallahi waxaan ka cabsoonaa maalintaas intaa farxa inuu wadnaha istaago. Wallahi inaan beenii sheegin. Jeceelkaan u qabo inuu marun kursiga ugu fadhiisto, jeceelaan u qabo. Daahir Bashiir waa ku salaamay. Daahir, Daahir waa ku salaamay. Jeceelaan u qabo madaxweyne Farmaajo, wallahi inaan been sheegin. Haddii kursigaan la yidhaahdo haddaad u dhimato sida Cabdiraxmaan Cashkur, Cabdiraxmaan Cashkur wuxuu yidhi: Farmaajo haddaan u dhimanayo kursiga hadduu ka tegayo aan dhimanayo waa dhimanayo. Anigana Farmaajo hadduu kursigaan helayo waa u dhimanaya. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Muwaadin Soomaali xalaal lagu dhalay, muwaadin dhalay, muwaadinan dhashay, habarartay oo Sayid ka soo jeeda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihiis oo SYL ka soo jeeda. Ninkaas marnaba qaran dumis iyo qabiil iyo tuug ma noqon karaba. Aabihiis hooyadiisa waxay ahayn dad xalaal xalaal lagu dhalay oo qaranka u dhimanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa soo saaray miya? Ilan keeli maaye, Galmudug keeli maaye, Deni maa soo saaray, Axmedoobe maa soo saaray. Waa maasan tahay adeer. Luqluq marow laazimun, Farmaajaa la hor imaanaya. Luqluq marow laazimun, Farmaajaa la hor imaanaya. Ani haddaan luuqan ka baxo, luuqan ka baxo, luuqan ka baxo, caawo dhan haddaa ilaa laami u diid, ma diidi karo. Marun laamiga waa imaana. Luqluq marow laazimun, Kismaayo tag, Puntland tag, dhuumo cag u dhuumo. Farmaajo adeer meesha madaxtooyada ka tali, meeshii lagu dhaaran lahaa ad imaan lahayd, Farmaajo joog wareereysa. Xaggee aaday? Mabiibe marka mabiibe. Adeer waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay na soo taageera. Muhiim waxaa ah dhalinyarada Soomaaliyeed hadda wallaahi niyadda u dhisaa. Dhalinyarada tiimkayga waxaa idhahdaa: lacagtii waa diyaar, xafladdii waa diyaar, waa dabaaldegasiin, funaanadii waa diyaar. Waxay dareemayaan dowladnimo iyo farxad iyo maanta dhalinyaro u kacda dalkii, nin muwaadin Soomaaliyada oo dhalinyarada u kicinaya oo abaabulaya. Marka mar raba inaan u sheego inaan idhahdo weli lacagtii waa aruurinaya, weli lacag bacan nima soo gaarin. Wallahi been mayna sheegin. Waxaan isku dayayaa haddii lacagta in yar isoo gaarta xataa, waxaan isku dayayaa inaan deyn xataa raadiyo si xafladdaas keliya u dhacdo. Dal iyo dad iyo ehel aan leeyahay iga bixinay. Marka intiina waxaynu ka codsanaynaa qof walba waxa uu awoodo. Haddaa 100 noo awoodo adoo Maraykan joogto, haddaa $10 noo awoodo, haddaa Kanada joogto oo $5 noo awoodo, waan kaa codsanaa inaad noo soo dirtid. Maxaa yeelay quraansho aruurtay balac waa jiidaa, nabadii nolol aruurtay oo guulaysanaysaa. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waan salaamayaa, waan jecelahay, Allah idin jeclaado. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay Shiine Culey iyo Dahir Calasow inay yaabaan ay markay iisoo bandhigtaan ilaa Dahir Calasow subscribe-kaaga fiiri meeluu maray, anigana meeluu maray fiiri. Muxuu yidhi? Aniga may, aniga campaignka Farmaajo ku jira. Wixii aan noqon doono, inaan xildhibaan noqon doono iyo waxaasina waa wax aniga private iyo qaasa, laakiin waxaanahay hadda muwaadin u istaagay inuu dalkiisa iyo dadkiisa daafacdo. Waxaan arkay dalkaygii oo la gadanayo, baddaydii oo la gatay, carruurteennii oo la gadanayo. Waxaan rabaa mustaqbalka carruurteenna inaan hoy u sameyno. Waa idin salaamaya. Waa damin laayahay, waa idin diidaya, maaqa waxaan ku diidayo. Caawa live-ka inaan ka baxaba ma rabo.